Ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ayaa maanta waxay kasoo gudbeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay wataan gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kacaya loo yaqaan helicopteriska, waxaana maanta lagu arkay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dadka ku nool magaaladaasi ayaana sidoo kale waxay Hiiraan Weyn ay u xaqiijiyeen in ciidamadan ay yihiin kuwa aad u fara badan, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan faahfaahinno dheeraad aysan ka bixinin ciidamadan soo gudbay, balse warar hoose oo la helayo ayaa waxay sheegeen in ciidamadan ay ka qayb qaadanayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga fulinayo dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Bilihii lasoo dhaafay waxaa aada u soconaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconayay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Inta ugu badan howlgallada waxay ka soconayeen dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedyadaas ayaana sidoo kale waxaa laga saaray ilaa markaasi dhowr deegaan oo ay ku sugnaayeen amaba ay fariisime ay ku lahaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda ayaana sidoo kale waxay sheegtay inay ka go-an tahay sidii loo sii laba jibaari lahaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolada dalka intooda badan. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ilaa iyo haatan kama aynan bilaabanin howlgallada, inkastoo dowlad goboleedka Jubbaland qeybo ka mid ah ay ka soconayaan howlgallo kala duwan oo ka dhana Al-Shabaab. Maalinimadii shalay ahayd magaalada Janaay Cabdalle oo 60 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku wada dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa, waxaana weerar ku soo qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, balse ma aysan sheegin tirada rasmiga ee looga dilay Al-Shabaab. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay 15-kii Mey ayaana sidoo kale waxaa si dardar leh ku soconayay howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab. Ciidamada maanta kasoo gudbay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.